Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, qodobo kala duwan ayaa aynu ku soo qaadanaynaa. Waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka, oo maanta aynu mar kale dib u soo bilaabayno kadib markii uu inoo dhammaaday sharaxaadda 130-kii qodob ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Komishanka Xuquuqul Insaanka ee Somaliland oo soo bandhigay warbixin sanadoodkoodii ku saabsanaa waxqabadkooda. Haatan si aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaa dhegaystayaal aynu maanta mar kale dib u bilaabaynaa qodobkeenii fariinta dastuurka, kadib markii uu inoo dhammaaday sharaxaadda 130-kii qodob ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxa aynu maanta ku soo qaadanaynaa qodobka fariinta dastuurka, macnaha dastuurka, qodobada uu ka kooban yahay iyo weliba qarannimadu waxa ay tahay.
Marka hore waxaan jecelahay bal inaynu faalanqayno amaba aynu bulshada u iftiimino waa maxay qaran.
Bismillah, Sakariyo, aad aad baad walaal u mahadsan tahay. Runtii waad saad sheegtay oo casharadan hore waxay hordhac u yihiin barnaamij runtii dadka lagu bari doono dastuurka Somaliland, oo qeyb ka ah barnaamijyada wadaniyadda ah ee runtii ay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurku ay runtii ay wado. Runtii haddaan kusoo dhawaado su-aasha aad weydiisay oo su-aal aad u muhiima, muxuu yahay qaran? Runtii marka qaran laga hadlayo siyaabo kala duwan ayaa loo qeexaa. Hanaan amba hab go-an oo loo qeexo ama tafsiir looga bixiyaana ma jirto. Balse laakiin haddaynu si guud u eegno kelmadda qaran marka laga hadlayo, waxaa lagu qeexaa inay tahay qaran inuu yahay bulshada oo dhan dhammaanteed, maadaama oo qaranka marka laga hadlayaba aasaaskiisa ay sal u tahay bulshadu, oo uu qaranku yahay mid bulshadu ay aasaasatay oo ay abuuratay si ay danaheeda bulsheed uu uga shaqeeya. Markaasi ayaa waxaa lagu qeexaa kelmadda qaran in bulshadao dhan macnahaan ay tahay. Balse haddaynu hoos usii yara daadegno, aynu hoos ugu daadegno su-aasha jawaabteeda, heshiis runtii ka hadla xuquuqaha waajibaadka iyo xuquuqaha iyo waajibaadka dowladda ama dowladnimada oo runtii lagu qabtay sanadkii 1933-kii waddanka Uruguay, gaar ahaan caasimadiisa Montevideo, ayaa waxaa runtii lagu qeexay halkaasi shuruudaha dowladnimada, kuwaasio marka lasoo ururiyo amba noqonaya tiirarka dowladnimada. Marka dowlad laga hadlayo, sifooyinka lagu yaqaana lagu sifeeyo amba lagu qeexo afar baa lagu soo ururiyey markaasi. Waxaana ugu horreeyey runtii afartaasi shuruudood ee in laga helo dowladnimada amba lagu qeexayba. Kow, waa in ay leedahay markaasi dhul qeexan. Laba, waa in dhulkaa qeexan ay ku nool yihiin population si joogtaa, weliba inay ugu nool yihiin population ama bulsho ayaan ka wadaa, bulsho ayaan ka wadaa, ama dad markaas si joogtaa ugu nool. Maaha dadku inay movement sameeyaan amba ay dhaqdhaqaa amba ay kolba meel ay tagaan, laakiin waa dad si joogtaa ugu nool oo ah shardiga runtii labaad, inay jiraan dad si joogtaa ugu nool. Sidoo kale waa inuu hanaan dowladeed uu markaa ka dhisan yahay, maamul waa inuu ka dhisan yahay. Sidoo kale waa in dowladdaasi ay leedahay awood ay kula macaamisho oo macaamulaad ay kula gasho dowladaha kale ee qeyrkeeda la siman, macaamulaadkaasoo ka mid ah macaamulaadkii diblomaasiyadda, kuwii horumarinta, kuwii dhaqaalaha, kuwii amniga, in markaasi si ay masaalixdoodii markaasi ay u suuro geliso. Afartaa runtii shardi ayaa waxaa lagu shardiyaa dowladnimada in laga helo. Sida oo kale baryahan dambe waxaa la raaciyaa laba shardiyo kale oo ah: kow, dowladdaas waa inay tahay mid si rasmiya ama si runtii habsamiya u shaqaynaysa, oo dhammaan xayndaabkan uu ka kooban yahay dhulkan laga hadlaya amba waddanka laga hadlaya waa inay dowladda iyo maamulkeedu dhammaanteed wada gaadha, weliba ay si firfircoon uga shaqaynayso. Mid kalea lagu daraayo ah waa inay ku naaloonayso xasilooni iyo amni. Waa shuruudo kale runtii lagu daro. Inta badanna marka aqoonsiga la eegayo kale ayaa weliba la raaciyaa shuruudaha. Laakiin afartaa shuruudood ee aasaasi ah dowladda oo aynu ugu horreysiinay markaasi dhulkaa qeexan, bulshada joogtada ee ku nool, dowladnimada iyo awoodda iyo dowladda madaxa bannaan ee awoodda leh ay kula macaamilsho dowladaha kale, xidhiir diblomaasiyadeed mid macaamilba ay kula geli karto. Sida oo kale markaad mar kale adeegto xeerarka caalamiga, marka dowlad laga hadlayo waxay ku qeexaan oo kale dowladdu inay tahay dhul sharci ahaan ay aqoonsan yihiin dowladaha kale, sidoo kalena madax bannaan oo ka madax bannaan cid kastoo kale, oo iyadu isku taliso, runtii maamulkeedu madax bannaan ayaa lagu qeexaa. Qeexitaanka dambe waxaa runtii sal u ah madax bannaani.
Waa inuu dhul madax bannaan yahay oo sharci ahaan dowladaha kale aqoonsan yihin madax bannaanidiisa iyo jiritaankiisa ayaa lagu macneeyaa. Marka inahaas ayaynu ku soo ururin karaa marka laga hadlayo muxuu yahay qaran.
Waan gartay. Waa maxay ujeedada ay bulsha ka leedahay inay aasaasto qaran?
Runtii markaad eegto ujeeddada ugu weyn amaba ujeedooyinka ugu waaweyn ee bulshadu aasaaska qarannimada ay u aasaasatay marka laga hadlayo, waxaynu dib ugu noqonaynaa aragtida loo yaqaano social contract theory, oo ah aragtiyo heshiis bulsheedka, oo halkay ka timid markaasi bulshadu asal ahaan. Haddii haddaba, mubaadin, aynu dul istaagno su-aasha oo su-aal aad u muhiima runtii ah, haddii aynu fahnana macnaheedu tahay waxaynu fahmi doonaaba ujeedada dowladnimadan oo asaasanay. Aragtiyo bulsheedka waxaa sal u ah oo aasaas u ah awoodda marka laga hadlayo siyaasadda ee dowladnimadu waa mid runtii ka imanaysa shacabka mabdi'iyan, taas ayaa sal u ah. Sidoo kale markaynu dib ugu noqonno xeerarkii nolosha hore, haddaynu dib u sawirno si aynu u fahanno aragtidan iyo su-aashan macnaheedaba, bulshadu inta aanay samaysmin hanaanka nololeed, bulsho intaanu samaysmin, dadku berigii hore waxay u noolaayeen qof qof iyo qoys qoys. Waana berigii hore la odhan jiray dadku qaraabsi iyo ugaarsi ayay ku noolaayeen. Runtii qof kastaana wuxuu noolaa hadba inta ay tahay kartidiisu ayuu noolaa iyo xorriyadiisa shakhsigu, hadba inta kartidiisa iyo xorriyadiisa shakhsiga ay u geyso ayuu noolaa. Markaasi xaaladdaa marka laga hadlayo bulshanimada ka horreysay waxaa loo yaqaanay, aynu tilmaanay qofka loo noolaa iyo qoysqoyska, xaalad dabiiciyaa loo yaqaanay. Runtii waxayna ku salaysnayd mala awaal falsafadeed ayay ku salaysan tahay. Sidoo kale haddii aynu si kale u dhigno, qofku kamuu tirsanayn bulsho xilligaa hore. Qof kastaaba keligii buu noolaa, waxaanu ku noolaa noloshii uu ka soo gaadhay awowayaashii amaba dabeecaddiisa uu ka dhaxlay. Sidoo kale may jirin xeerar qofku u hoggaansamayey, may jirin oo ah xeerarkan maanta sooyaalka ah, laakiin waxaa jiray xeerarka hadba dabeecadda ama deegaanka ku noolyahay ka jirta ayuu hoggaansamayay. Xeerarkaas runtii inta badan lagu macneeyo xeerarka dabeecadda. Runtii waa habkii hore bulshadu ay u nooleed. Bulshadu waxay ahayd mid ku nool markaasi nolol dabiiciya, xeerar dabiiciya, si dabiiciyana u nool. Waxaanu qof kastaana wuxuu lahaa markaasi xorriyad dabiiciya ayuu lahaa. Sida oo kale noloshiisuna mid dabiiciya ahayd. Deegaankaa ku nool yahayna wuxuu ka samaysan jiray markaasi inuu fahmo ayuu isku dayi jiray, uu ka samaysto hoygiisa, wuxuu cunayo iyo sidoo kale cadowga khatarta ku ah siduu markaasi uu iskaga ilaalin lahaa. Waa habkii hore ee nolosha aadamuhu ay kasoo bilaamatay weeye. Haddaba manay jirin xeerar runtii qofku ku khasbanaayo markaasi ka sarreeyey isaga oo aan ahayn xeerarkaa dabeecadda iyo markaasi dabeecadda uu ku nool yahay ama deegaankaasi. Aadamuhu sidiisaba haddaba waxaa lagu macneeya halkii bulshanimadu ka imanayse inuu yahay xayawaan ijtimaaci ah, kaasiyoo aan ka maarmi karayn inuu noolaado ilaa uu helo bulsho kaleu ku tiirsado ama u iskaashadaan mooyaane. Sidaa awgeed ayaa laga maarmaan u noqotay inay ummaddu intay isku timaado nolosha kelikelideeda ka timaado, iyagoo koox kooxa markaasi ay bulsho sameeyaan. Halkaas ayay ka bilaamatay markaasi qaabnololeedka wada noolaashaha ummadda ee bulshada loo yaqaano. Tusaale ahaan, siday isku guursanayaan, siday isku aasayaan, siday isku xurmaynayaan iyo sida dhibaatada dhexdoodaba ay runtii ay iskaga ilaalinayaan ama u xalinayaan, halkaasay ka timid marka aragtihaan marka laga hadlayo. Sidoo kale marka laga hadlayo halkan waxaa kaloo timid aragtidan bulshada ee aynu ka sheekaynayno, si haddaba ay bulshadu ay isku kaashato oo ay iskaga kaashato cadowga oo ay danaheedu guud iskaga kaashato, ayaa waxay samaysatay markaasi inay dadku isku yimaadaan oo ay bulsho samaystaan. Saasay bulshadu ku samaysantay. Dee berigi hore dadku cadowga iyo mataqaanaaye iyo wixii dhibaato ku ah awood cudud oo runtii midaysan ay kaga hortagaan may lahayn oo kelikeli bay u noolaayeen. Laakiin bulshanimadii waxay markii dambe keentay inay yeeshaan awood ay isku difaacaan oo ay aayahooda kaga tashadaan, waana sababta marka dambe bulshanimada dhalinaysa markaasi. Sida oo kale iskaashigaasi ama danahaasi guud ee bulshadu ay u asaasantay bulshada ama bulshanimaduba ay ku timid, waxaa laga maarmaan noqotay in ay runtii ay dadkii ay kulmaan oo ay ka wada tashadaan ciddii ay u dhiman lahaayeen markaasi hoggaanka ay u fulin lahayd sababaha ay isugu yimaadeen bulshahaan ee waxa weyn u heelan u geli lahayd ama u heelaan lahayd danaha guuda bulshada ee ka mid tahay inay cadowga dhinaca uga soo horjeestaan wixii cadow kuwa, in mataqaana ay danahooda guuda bulshada ka wada shaqeeyaan, in horumarkooda iyo noloshooda ay ka wada shaqeeyaan. Taasaa keensatay markii dambe markaasi inay markaasi ay ka fikiraan cid inay u dhiibtaan. Markii dambe waxay timid markaasi in iyaga cid ka mida ay awood siiyaan oo shaqadaa u qabata, ciddaasoo markaasi awooddaa ay siinayaanna ay ku taageerayaan heshiis weliba qaab xeereed Waana halkii aragtida kale, dhinaca kale ee aragtidan siyaasad, aragtida siyaasadeed ee aragtidan bulsheed ee heshiiska bulshada ee ka dhalatay waa halkaa weeye, dhinaca siyaasadda ee ka dhalatay. Markii dambe markaasi halkaa waxaa ka dhalatay in laga maarman ay tahay in yaroo ka mida bulshada inay arrimiso, oo ujeedooyinka bulshadu ay iskugu timid aynu soo tilmaanay, iskaashiga, isku tiirsanaanta, wax wada qabsiga, iska difaacidda cadowga, in yaroo u fuliso iyaga ka mid a inay samaystaan oo weliba awood ay siiyaan. Intaa yaroo markii dambena noqotay dowlad. Xeer baana lagu aasaasay iyo heshiis ay wada galeen bulshada dhexdeedu iyo iyagu, taasoo markaasi ay shacabkuna ay kula heshiiyeen markaa amba ay ku heshiiyeen inay u hoggaansamaan. Dowladdana markaa ama intaa yare talinasana laga rabo iyaguna heshiiskaasi la wada galay, xeerka lagu wada aasaastay, inay iyaguna hoggaansamaan. Xeerkaasina, mubaadin, waa dastuurka weeye. Xagga dambe aynu ku sharixi doonaa.
Waa gartay. Aad baad umahadsantay, Khadar. Waxaan jecelahay awooddaasi haddaba ay shacabku siiyeen dadka talinaya ama dowladda, ma kala noqon karaan? Goormaasay kala noqon karaan?
Runtii sa aynu sheegnay, danta bulshanimada isku keentay waa iskaashiga iyo wada qabsiga iyo inay cadowga iska wada difaacaan. Dowladnimadana waxaa loo aasaastay, waxay u baahdeen cid u matasho shaqadii u qabata oo iyaga wakiil uga ah shaqadii. Sidaa awgeed ba waxa laga maarmaan noqotay in heshiis bulsho ay wada galaan oo bulshada dhexdeeda iyo iyaga qudhooda intan arriminaysa yara ee dowladdaaba u dhexeeya, afti shacabna way ku taageereen saanu sheegnay. Haddaba haddiiba ay dhacdo in heshiiskan ay baalmarto dowladdu, shacabku maxay yeelayaan? Haddiiba ay dhacdo dowladdu in heshiiskii lagu heshiiyay ay baalmartay, dastuurkii iyo xeerarkii iyo ujeeddadii bulshada loo aasaastay ay baalmarto, oo ay u hoggaansamay bulshadiina ay cadowyadii ku noqoto halkii cadow ka difaaci lahayd, ka ilaalin lahayd, sidaynu in badan soo joognay khibrad ahaan iyo taariikh ahaan aynu caalamka maalin walba ku aragno, waxaa ka dhalanaysaa shacabkuna markaa inaanu u hoggaansamin. Sababtaa waxay buriyeen heshiiskii, shacabkuna dhinacooda markaa way ka baxayeen heshiiskii, waxaana keensanaysaa markaasi inay bedelaan. Laakiin hababka loo bedelaya inta badan hab waxay noqotaa kacdoon shacab bay noqotaa, marka qaarkood waxay noqotaa hab loo maro dastuuri bay noqotaa, oo waa sababta inta badan madaxda xilka looga qaado markay dastuurku ku xadgudbaan. Dastuurku waxa weeyaan waa xeerkan lagu aasasay heshiiska, heshiiskan bulshadu ay wada gashana waa halku asal ahaan kasoo jeedo dastuurku weeyi ee uu ka dhashay. Marka haa, waaba xaqa ugu dambeeyey bulsha ay leedahay inay runtii markaasi ay nidaamkan ku takrifalay heshiiskoodii ama ku xadgudbay markaasi ay iyaguna ay inoo hogaansamin ay ka hor yimaadaan inta badan. Laakiin hababka lagaga hor imanayaa si aana mid aana fawdo u dhalin, aanu noqon aanu burburin mujtamacii ujeedadii loo aasaasay mujtamacnimada iyo dowladnimada, waxaa habboon in qaab bulshada qudheedu heshiiskan wadagalan iyaga qudhoodu waxay heshiis ku haayeen inaan cidna ka bixin, san xagga dambe ku arki doono. Oo heshiiskan uma dhexeeyo un iyaga iyo intan arrimanase, kuwan loo arriminayo bulshada ah qudhooda ayuu u dhexeeyaa, oo waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa oo uu tilmaamayaa habka haddii ay isqabsadaan loo xalinayo khilaafaadkooda ama loogu garnaqayo, habka iyaga dhexdooda cadaalad ay ugu wada noolaanayaan iyo amni ayuu ka hadlayaa. Markaas si ayna taas u dhicin, qudhooduna aana isku dulmiyin, waxa habboon in heshiiskaas ama dastuurku habkuu dhigayo in dowladnimada loo bedelo haddii xadgudub ay samayso, oo ay ka mid tahay in markaasi mas-uuliyiinta qaranka dacwad lagu oogo markaasi xilalka looga qaado markaasi, iyadoo hab dastuuriya loo marayo. Xagga dambe aynu ku sharxi doona casharada soo socda. Run ahaantii xaqa in bulshadu ay heshiiskii la wada galay markii dowladdu dhinaceeda ka baxday iyaguna ka baxaan, waxaynu ku macnaynaynaa inuu yahay xaqa ugu dambeeya ee bulsha leedahay ee ayaheeda markaasi go'aan ay kaga gaadho. In badan baana dhacday dee dunidoodan aragnay dowlad intay dadkeedii ku xadgudubtay, dastuurkiina ku xadgudubtay oo dulmiday dadkeedii markii dambe intay gacdoon sameeyeen aakhirkii iyagii ee markaasi xilkii ay ka tuureen. In badan baynu aragnay. Inta badanna taasa ka dhalatay haddii dowladdu markaasi ay hoggaansami weydo heshiiska ay wada galeen shacabku iyo dowladdu.
Waayahay Khadar, waktigeenu gari darteed, waa maxay shaqooyinka ama waajibaadka qaranku?
Bismillah, markaynu ka hadlano runtii waajibaadka qaranka, saynu horeba soo xusnay, heshiiska bulsheed wuxuu sheegayaa, aragtida heshiiska bulsheed waxay sheegaysaa bulshanimadu waxay ku aasaasantay in la iskaashado, cadowga la iska kaashado, ee dan guud markaasi la wada yeesho, cadaalad lagu wada noolaaday iyo amni bulshada dhexdeeda marka laga hadlaya iyadana. Sidaa awgeed baa waxaa laga maarmaan noqotay qaranka qudhiisii in shaqadii bulshada loo aasaastay isagu uu noqdo kii ummadda u qabanaya wakiilka uga ahaa qaranka. Sidaa awgeed ba waxaa lagu macneeyaa shaqadiisa marka laga hadlaya aasaasi ahaan saddex. Kow, inuu curiyo xeerar, fuliyana xeerarkaasi. Mubaadin, amnigu waa shay asaasi u ah ummad walba, xitaa waxaa laga horreysiiyey iimaankii baa laga horreysiiyey. Sidaa awgeed ayaa waxaa dowladda shaqada koowaad ee loo igmadaba ay tahay inay xeerar samayso.
Xeerarkaasi cidda ku xadgudubtana lagu qaado ee ummaddan heshiiskeedii ku burburinaysa ama heshiiskii bulshada ka baxasa. Haddii dowladdu ku xadgudubtana iyadoo qudheedana lagula xisaabtamayo. Shaqada labaadna waxa weeyaan ee dowladda ee runtii ugu muhiimsani inay ka difaacdo shacabkeeda cadowga dibadda kaga imanaya iyo gudaha dhexdoodaba, ayna suuro gelisana inay iyaguna amni kooda noolaadaan, cadowga dibaddana ka difaacdo. Shaqada saddexaad asaasiga waxa weeyaan in hore u mariso waxa loo yaqaano kaabayaasha dhaqaalaha, ay uga horeyso waxbarashada iyo tacliinta iyo wadooyinka iyo biyaha iyo leyrka iyo ay uga horeeyaan ayaa runtii iyaduna ka mid ah. Shaqa afraad baa jirto xiliyadan casrigaa timid oo ah daryeelka bulshada. Waxaa social welfare loo yaqaana inta badan dadkeenu Yurub ay u tagaan ah, taasoo ah in la daryeelo bulshada ciddii aan daryeel haysan. Tusaale ahaan in qoysaska la siiyo aan noolaan karin dhaqaale ahaan, dhaqaale yaray ku noolaadaan oo gunooyin ah, in dadka waaweyn loo sameeyo markaasi guryo, in dadka aan caafimaadka awoodi karin caafimaad bilaasha la siiyo, in dadka aan guryo awoodi karin hoy la siiyo amba guryo. Waa mid ka mid a runtii marka laga hadlayo adeegyada asaasiga ee xiliyadan casriga weliba dowladaha hore maray. Inagoo kale ma awoodno weliba dowladaha inala midkii, sababtoo dhaqaalaha dowladda hadba ku xidhantay. Marka afartaa shaqa inta badan dowladda shaqadeeda lagu soo ururiya, waana afarta bulshadu ay u samaysantay ee iska kaashanayso ee ay tahay in markaasi bulshanimadu ay ku dhisan tahay. Markaasi aragtidaasi aynu sheegnay ee bulshadu ay ku dhisan tahay.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal aynu soo qaadane, waxaa waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha degmada Cadaadley, Mudane Cumar Nuur Xuseen, oo barnaamijka Xogogaal uga waramay guud ahaanba xaaladda degmadaasi.
Aad baad, Maxamed, uga mahadsantahay, adeer. Guud ahaan degmadii haddaan kaaga waramo, horta dee degmadu waa degmo ka mid ah un degmooyinkan Somaliland, gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex. Xaaladaha dee dalka jirana way la qabtaa una magaranaysaa. Ilaahay naga soo jebiyey abaartani. Waa biyo yaraan iyo xilli roobaadkii oo dib inooga dhaco dalka oo dhan, laakiin gaar ahaan degmada Cadaadley run ahaantii balaayon dee lama sheegto, looma yeedho. Adugu way kala qaybsantay degmada iminka xaaladeeda abaareed. Runtii xaggan hoose degmada Cadaadley gudaheeda ilaa agagaarkeeda xaggan buuraha waqooyiga kaas waa ladan yahay, biyana waa leeyahay. Wixii kor marka loo raaco degmadu ilaa 90 kilomitr bay socotaa. Kor marka loo raaco waxa weeyaan dhulkii baadiye ahaa ee xoolo dhaqatadu ku noolayd, iyada waxaa kusoo kordhay laba nabar baa isu raacay: biyo la-aan oo dee roobkana ay kala mid tahay ummadda waqtiga nagu wada dambeysay, baraagihii oo iska guray, xaalad kale ayana dul saaranoo dadkii xadka ka shisheeyey oo iyana soo guuray oo xilli abaareed inagaba soo horreeyo la degay, dadkii culays badan ku haya ayaa iyaguna jooga. Laba culays baa iskoray. Weliba waxaa u dheer dadka soo guurtadaahi maaha dad hay ama sita ama maxay haytoy meelay galaan hoya. Ninba awr ama laba awr iyo dee saddex reer u raran ama dameeraabay iska wataan, reerba reerunbuu dul degay. Maadaama baraagihiina ay iskaba maran yihiin tuulooyinka, dee baraagihii wax ku yaalyaalaan inkastoo yaraayeen. Degmadu riigna ma laha, baliya waaweynna ma laha. Si kastaba haatee balliyadiina way gureen. Ilaa shan lix balli bay lahayd, oo balli Qaasin mid ladhaa ka mid yahay, oo balli Shaarb meel ladhaa ay ka mid tahay, oo Daba Jilab ay ka mid tahay, oo balligii Garhkee weynaa maran yahay, oo Weeraarkii ku yaal. Adigu shantaa balli iyo mid magaalada, lixduba imika waa faaruq. Dadku waxay sii dhandhanaansadaan waa leefleef. Sidaa daraaddeed xaaladaas waa xaalad maanta aad moodo inay sii adkaanaysa. Xag Ilaahay kama adkaa, laakiin wallahi waxay ka mid tahay un waxyaabaha imika dadkeena aad iyo aad iyo aad dhibta ugu haya. Sidaasay horta xaaladda guutay. Waxaase jirta dee nabadgelyadii, amnigii oo wanaagsan, dadkii oo isogol, wixii beeraha la oodan jiray manaafacaad badanoo beerahaanu ka bixin ba iska jiro, caws ka baxo. Reer miyigii malaha dadka magaaladu aada uguma warhayaani, nin waliba halkan daaraha iyo baloodhada laysku haysto dhul bay iska ootaan, iyaguna ay dhahaan waa beerteyd, waa dhulkii la degayay, galoolkii deegu ka baxayey. Taana waa dad wanaagsan, waanu ku guulaysanay. Dee sida Ilaahay ba yidhi daaqan, dee Ilaahay baa soo saaray, qofna sooma saarin. Waa taa aad iyo aad bay wallahi loo gacan qabtay dadkii soo guurtadahayo. Beeraha waa loo fasaxay, doogaa way cunayaan, waanay dul saaran yihiin, baahiduna waa
Waa tahay gudoomiye, ka waran dhinaca calafka xoolaha oo kale iyo nolosha dadka, bal haddii iyadana aad noo soo koobto.
Calafkii xoolaha dhulka wallahi iska barwaaqo ahaa. Calafka xoolaha iminka waa gabaabsi, waanu caddaaday dee doogii ku yaalay culayskaa fuulay dartiis carabkuun bay marinayaan xoolihii, magaranaysa, waa iska caddaaday cawskii. Maxay ahayd iminka ilaa bishan hadday dhammaato, Ilaahay insha Allah, Ilaahay raxmadda haynoo keenay, wixii ka dambeeya dee waa abaartu way ilkaysanaysaa, waxay noqonaysaa mid calaf xoolaadna aan waxba ka tarayn. Dadka naftiisu waa sahlan yahay, xoogaabaa dowladdu meelo yaro hay'ada iyo waxyo ayaa wax laga helelaa, way sii sahlan yihiin. Ilaa hadda wax laleeyahay ama gaaji ay u dhimanayaanna ma jirto. Mid kale haddee jirta laakiin oo dhib oo haysata dadkii reer miyiga ahaa ma kuwan soo guuray aadama kuyu joogay. Haddii waxoogaa neefafi u fiicnaayeen xataa ay iib u geli lahaayeen. Hashi maxaa ku dhacay buuri, hashi makud baahayo baahayay buuri, waxna way weheliyaan. Waxa uu weheliyaa haddaba xoolihii oon dee iib lahayn Waqtigii sayladii xumaatay ayaa iyaduna ka qayb qaadatay. Waxaa ka qayb qaadatay dee raashinka oo yara kacay, sixir barar oo dee wadanka oo dhan ba iska saameeyo. In badan iminka dadka ay ka qaylinayaan, culimadu ka hadlayso masaajidada iyo khudbadaha had iyo jeer ay wacyigelin badani ka socoto. Dowladda nafteedu habeen hore waxaan maqlayay wasiirkan maaliyadda oo arrintaasoo xildhibaane kala hadlayeen sheegayna 10% laga dhimay cashuuraha wixii maxay hatooyin ama raashinaha haataan ama waxyaabihii cashuuraha. Dowladduna way ku mahadsantay aada iyo aad. Dee dadkan walaalaheena Ilaahay wuxuu dhiibeen waxa weeyaan waa la dhimanaya. Qofku inuu ku xisaabtamo inuu dhimanayo weeyaan. Waxa ka dambeeyana waa qabri, qabrigana xisaab baa ka bilaabmaysa. Adduunyadan iyo fooqyadan iyo adeer lacagtan iyo ballaadhkan inama raacayo. Waxaan u soo jeedin lahaa si walaalnimo islaamnimo ugu soo jeedin lahaa inay jeebadaha gacanta geliyaan qasnadahan accountiska ah ee maraakiibta ku xisaabsamaysa iyo fooqyada dhaadheer. War dadkii aad iyo aad bal in dibadda usoo baxdana xataa miyiga yara martaan, aragtaan boodhka iyo biyo-la-aanta. War Ilaahay baa gargaar leh, intaa kari karaysaan in dee la caawiyo oo muxsiniintu ay dadkooda ka naxaan, ganacsigan iyo badeecadan kor loo qaaday in hoos loo dhigo ayaan iyagana haddii kula talin lahaa. Alxamdulilah, caafimaadku wanaagsan yahay. Wasaaraddu way nala shaqaysaa, wasaaradda caafimaadku. MCH ayaanu leenahay, anagu dhakhtar weyn ma lihin. MCH weyn oo Cadaadli ku yaala iyo mid kumeel gaadho ku yaala meesha la dhahdo Garhka Warsamaxaad. Kaasuu iska yari Garhka Warsamaxaad, laakiin waxa aada u shaqeeya MCH kana MCH weyna wuxuu leeyahay ambalaaskii, wuxuu leeyahay shaqaalo, inkastoonay tiro badnayn shaqaali waa joogaa, dawooyinka waa la helaa. Haddana markaad baaxadda u eegto, ma garanaysaa dee degmadu leedahay wax ku filan ma jiraan. Waanu kala hadalnay wasaaradda isuduwaha gobolka Maroodi Jeexe, wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo taakuleeyo iyaduna gacanta ku haysa hay-adan la yidhahdo Bisha Cas oo iyaduna ee gobolka iyo taqaranba oo maalin dhaweedna wafti nooga yimi. Wallahi dee kolley dadaalkuna ma yara, laakiin caafimaadka dadku waa fiican yahay. Waxa ugu daran waa caruurta iyo dumarka, caruurta yar nafaqadeeda iyo dumarkan dee umulaha iyo magaranaysa ama wax jaqsiinaya, kuwaasa horta usii yara. Laakiin wax dee laga qayliyo dhiili ma jirto. Hase yeeshee waxa ku yar goobaha ku yar, rugaha ku yar, MCH-yada ku yar. Taana waxaan filaynaa in baaqaan u diray wasaaradda ee qoraal ay deg deg usoo jawaabi doonaan. Ta kale dee nabadgelyadana waan kuu sheego, nabadgelyada dee qofkaa u baahan, nabadgelyadu inoma baahna, innagaa u baahan. Aad iyo aad wax dhibi ma jiraan, wax ishayaa ma jiraan, wax maanta looga baqaa ma jiraan, wax hadkaasi Tukaraq uga sokeeyo looga baqaa ma jiro. Nabadgelyada waa mid Ilaahayna siiyey, way fiicantay aad.
Waa maxay fariintaad gaadhsiinayso guud ahaan bulshada deegaanka oo ina dhegeysanaysa? Maxaa fariinaya?
Dadkana dhegeysanaya ee deegaanka waxa weeyaan dee samirka iyo iimaanka. Samirku waa qaali, iimaan baynu leenahay, dadkaynu kala midnahay. Waxaan arrintan timi Ilaahay baa inaga soo jebinaya. Inaynu Alla barino, inaynu ducaysano, inaynu roobdoonteennii iska wadno. Wixii ku xidhan ama dowlad ama hay-adana Ilaahay bay inoo soo sakhiray. Dowladduna mar walba way ballan qaaday. Intaa shirar baa socda, waxaa inoo yimi kormeeroo tuulo walba waa maqlaysaan, tuulo walba kormeer baa soo maray oo isugu jiray kuurgalka xaaladda abaaraha. Afkiina waa taa kagala hadasheen, waynu la hadalnay. Dee waxaynu ka mid nahay Jamhuuriyadda Somaliland, wixii naga soo gaaraya way dhow yihiin, waxna waa la qaban doonaa. Marka iyadana niyad wanaagsan iyo haddii ala inagoo ducaysana, Ilaahay alla barigaanu badino. Dad wanaagsan baa tihiin, runtii waa dad wanaagsan. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay waxa weeyaan hebel iyo hebel ha ku eegina. Matalan ba dee dowladdii maxay wax u qaban weyda baan ku arkaa Facebook. Ilaahay baa wax qabtay, horta Ilaahay aan barino. Ilaahay markaynu barino, Ilaahay wuu inoo tayasirayaa. Dowladduna waxa weeyaan haddaynaan dowladda shicibka ayaa dee dowlad lagu yahay, waa inaynu wax la qabanaa, waa inaynu gargaaraa. Canaan badan iyo inaynu sii dayno un maha maxa waxaan loo qaban waayo. Intaa waxbaa la qabanaya, isma aragno, dalku u ballaaran yahay, howluhu way socdaan. Kuwan iminka qaylinaya ama xisbiyada ha ahaadaan ama ururada u yaacayaan, waxaan odhan lahaa canaanta badan iska daayo. Dowladdu waxay qabanaysa way qabanaysaa, way ku khasbantaho, way wadaa. Idinkuna dee ka qayb qaata oo qaadhanada ka qayb qaata oo dhulka mara oo soo arka. Yay noqonin in la idhahdo abaarta laysku xujeeyo, dowladdii waxmay qaban. Haddaad berri wax doonayso dee in laguu qayliyo adigana maaha. Maanta inaynu waxwada qabsanno xilli hunguri iyo doorasho degdega iyo ma garanaysaa mucaaridada aynu bilowno. Maanta dadkuma qaadi karo. Dadkii codka laga doonaya waa dadkan duruufaysan. Ha loo soo jeesto danta dowladdana ha laga shaqeeyo. Dowladduna dadaalkeeda way wadaa, Allahayna tuso.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Cadaadle, mudane Cumar Nuur Xuseen, oo u warramayay barnaamijka Xogogaal. Haatanna aynu soo qaadana dhegaystayaal qodob kale oo ka mid a barnaamijkeenna Xogogaal. Komishanka xuquuqul aadamaha ee Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen warbixin sanadoodkoodii ku saabsanaa xuquuqul insaanka. Sahre Cabdiwahaab Sheekh Axmed ayaa inoo haysa faahfaahinta qodobkaasi.
Mahadsaned Maxamed Xabiib. Waxaan kusoo qaadan doonaa agaasimaha fulinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka oo isagu inooga waramay warbixin sanadeedka ay soo bandhigeen ku saabsan tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadamaha.
Kasoo qaybgalka xafladan maanta ama soo bandhigidda warbixisanadeedka ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku uu soo qabanqaabiyey. Sidii hore loo sheegay, waxaa komishinka ku waajibiyey xeerka komishinka Inuu sanad kasta dhammaadkiisa soo bandhigo halka ay marayso xaaladda xuquuqul insaan ee dalku. Kulley waxaan filayaa warbixintii inuu qof waliba hayo. Waxaynu si yaroo kooban u dulmari doonaa xaaladda guud ee ka warramaysa warbixintani iyo qaybaha ay tahay. Warbixintani waxay ka kooban tahay laba qaybood oo ah qeybta hore oo ka hadlaysa howlihii u qabsoomay komishanka muddadii sanadka ahayd, iyo qeybta dambe oo ah xaaladaha kala duwan ee arrimaha xuquuqul aadamaha iyo halka ay marayso mid walba xaaladiisu. Warbixinta waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena waxaa loo gudbiyey labada gole ee sharci dejinta, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, si ay iyaguna xoggaar ugu noqdaan halka ay marayaan xaaladaha kala duwani, caqabadaha jira iyo wixii tala soo jeedima ee uu komishinku soo jeedinayo. Maantana waxaynu u joognaa waxa weeyaan dhammaan daneeyayaashii kale, hadday tahay wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha kale, hadday tahay ururada maxalliga ah iyo hadday tahay hay'adaha caalamiga ah, daneeyayaasha kala duwan arrimaha xuquuqul insaanka, inay si iyaguna ay xoogaan ugu noqdaan oo ay la socdaan xaaladooda. Haddaan ku bilaabo qeybta koowaad si yaroo kooban, oo warbixinta waxaa ku qoran qeybta koowaad howlihii u qabsoomay komishanka oo ay ka mid ahaayeen sanadkan inay qabsoontay diyaarinta siyaasadda guud ee arrimaha xuquuqul insaanka qaranka. Sidaynu la soconno, qarankeenu hore uma lahayn siyaasad guud oo koobsanaysa dhammaan qeybaha kala duwan ee xuquuqul insaanka, laakiin waxaa jiray siyaasado gooni gooni ah oo khuseeya xaaladaha kala duwan. Laakiin watan sanadkan waxaa qabsoomay inaynu diyaarinno daraafkii koowaad ama qabyo qoraalkii koowaad ee guud ahaan siyaasadda xuquuqul insaanka ee dalku uu yeelan doono. Waxaana kasoo qeyb galay kulamada dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee ay arrintaasi khusayso oo aanu isla falanqeynay sidii hawshaas loo dhammaystiri lahaa. Iminkana waa qabyo qoraalkii koowaad, markay gabagabowdana waxaa la geyn doonaa kolley hay'adaha kale sharciga iyo golaha wasiirada wixii lamid ah. Waxaa u qabsoomay oo kale diyaarinta tababaridda hay'adaha kala duwan ee sharci fulinta, hadday tahay bilayska, hadday tahay immigrationska, xeerlaalinta iyo hay'adaha kale, si loo baraarujiyo loona xasuusiyo ilaalinta bulshada ay u adeegayaan iyo xuquuqaadka dadka nugul si loo xasuusiyo. Waxaa kaloo komishanka u qabsoomay ama ay sii xoojinay wacyigelinta. Waxaa socda barnaamij la yidhaahdo barnaamijka xuquuqul insaanka oo si joogta uga baxa Raadiyo Hargeysa. Waxaanu soo saarnaa magasiino ama maxaa la yidhaahdaa xogsidayaal 3 biloodla ah. Waxaan si joogtaa tababaro iyo wacyigelin u siinay guddiyada barakacayaasha. Waxaa kaloo muhiima iyaduna tababarada iyo wacyigelinta la siiyey ardayda dugsiyada sare.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka Maxamed Baaruud Cali oo u mahad celiyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay.
Hawshii riboorka waa horaa looga waramay, wuxuuna ku celinayaa uun arrinka ah, horta adduunyadu waa qabyo ayaa la dhahdaa, mar walba waa qabyo, waxbaa ka dhiman adduunyada. Xuquuqal insaankana horta dastuurkeena wuxuu sheegaa xuquuq badan buu dadka u sheegaa, xeerar caalami oo badan oo sheegaana way jiraan. Waxaa kaloo jira diinteennii islaamka ahayd oo halkan aayadda waa laga wada sheegay, walaqad karamnaa bani aadama. Lama kala odhan cid kale, waa rag, waa dumar, waa caruur, waa ciroole, waa qof naafa ah, cid walba Ilaahay wuxuu yidhi waa karamnaa bani aadama, waa bani aadan oo dhan waa la karaameeyey. Marka dadkaas sida loogu ilaalinayo xuquuqda qur-aankeenuba u sheegay ayuunbaa muhiima inaynu wada ilaalinana way tahay. Xuquuq markaad yeelatana mas-uuliyad baa ku saaran qof walba, way wada socdaan labadaasi. Adna xuquuq baad leedahay, adigana xil baa lagu saaray, dadkana kaa saaran, waddankana kaa saaran. Marka kuwaas sidii loo wada ilaalin lahaa unbaynu ka wada shaqaynaynaa. Barashadeeduna runtii waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan wasaaraddan xidhiirka golayaasha iyo dastuurku aada iyo aad bay uga shaqaysaa siday u faafin lahayd dastuurka iyo articleskiisa oo dhan way ka sheekeeyaan, meel walba way ka idaacad bay ka sheegaan, tviyada, jaraa'idka iyo iyagoo socdo gobolladoo dhan tagaan. Marka waxaan jecel lahay waxyaabaha ugu muhiimsan waxa horta qofku inuu xuquuqdiisa barto ayaa waajiba, qofku inuu xuquuqdiisa barto ayaa waajiba, markaasuu doonan karaya.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan lamid ah inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa oo aan idinka soo xulay qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa heestii Ubaxii Jacaylka. Waa codadka Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal iyo weliba Axmed Ishaar. Waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Axadiyo xalaashii waalidkeed asluubtiyo anshaxiyo idaaha baray. Orinimaad u noqotaa alayliyo alayle ayaan ayaan iyo nasiib leey. Orinimaad u noqotaa alayliyo alayle ayaan ayaan iyo nasiib leey. Indha iyo indheed jeceli isku aragti weeyaan, u arkaye u arkaye ma kula tahay? Indha iyo indheed jeceli isku aragti weeyaan, u arkaye u arkaye ma kula tahay?
Intii ku odhanlaa wadiigaga horrayso afkayga ka boobte adaa iga mudan. Intii ku odhanlaa wadiigaga horrayso afkayga ka boobte adaa iga mudan. Abwaya wax garadke runtoo darasaye aqoontiisu wayn tahay. Abwaya wax garadke runtoo darasaye aqoontiisu wayn tahay. Xaqa lagama iishe allayliyo allayle inaad aad libaxsaaye. Xaqa lagama iishe allayliyo allayle inaad aad libaxsaaye. Noloshayda ayaha kasoo koow Ilaahay adiga adiga mas'uulkaahe. Noloshayda ayaha kasoo koow Ilaahay adiga adiga mas'uulka ahey.
Ililiyo warxolo intuu araro dhibtaa lagu ilaago lagu oonbaxay. Ililiyo warxolo intuu araro dhibtaa lagu ilaago lagu oonbaxay. Ayaad iiga dhiganto eegmada jaleecada indhahaad uroonte.
Ayaad iiga dhiganto eegmada jaleecada indhahaad uroonte. Orinimaad u noqotaa alayliyo alayle, ayaan ayaan iyo nasiib leey. Orinimaad u noqotaa alayliyo alayle, ayaan ayaan iyo nasiib leey. Indha iyo indheed jeceli isku aragti weeyaan, u arkaye u arkaye ma kula tahay? Indha iyo indheed jeceli isku aragti weeyaan, u arkaye u arkaye ma kula tahay?
Sheekawr jacayl galay afkabaasi maahe, aragtaya miyaan weli ujeedadayidhi. Sheekawr jacayl galay afkabaasi maahe, aragtaya miyaan weli ujeedadayidhi. Ee kalid xaggayge isaga awoodle, Ilaah raalli ka noqoy. Ee kalid xaggayge isaga awoodle, Ilaah raalli ka noqoy. Xaqa lagama iishe allayliyo allayle, inaad aarlibax tahay. Xaqa lagama iishe allayliyo allayle, inaad aarlibax tahay. Noloshayda ayaha kasokow Ilaahay, adiga adiga mas'uulka ahey. Noloshayda ayaha kasokow Ilaahay, adiga adiga mas'uulka ahey.
Indha iyo indheed jeceli isku aragti weeyaan, u arkaye u arkaye ma kula tahay?
Noloshayda ayaha kasokow Ilaahay, adiga adiga mas'uulka ahey.